فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Markiise uu Ciise ka dareemay gaalnimo xaggooda, wuxuu yidhi: Yaa iigu gargaari xagga jidka Alle? Xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: Annagaa ah gargaarayaasha jidka Alle, waxaannu rumaynay Alle, maragna ka ahaw inaannu nahay muslimiin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Rabbigayow, waxaannu rumaynay waxa aad soo dejisay oo waxyi ah, oo raacnay rasuulka, ee nagu qor naga dhig la jirka markhaatiyada ummadda Nebi Moxamed.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Oo tab ayay dhigeen, Allena sidoo kale tab ayuu dhigay, Allaana ah kan ugu wanaagsan inta wax tabaysa.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Xus markuu Alla yidhi: Ciisow, waan ku oofsanayaa seexin dhimasho la'aan, oo kuu soo kor yeelayaa xaggayga jidh iyo ruuxba, oo kaa daahirin gaalada, oo ka yeeli kuwa kugu raaca tawxiidka kuwa ka sarreeya xujo ahaan kuwa gaalooba tan iyo maalinta qiyaamaha.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Markaas waa xaggayga meel noqodkiinna, waana idiin kala garsoori dhexdiinna waxaad isku khilaafsanaydeen.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Eema kuwa xaqa diida aan rumayn, waxaan cadaabi cadaab daran adduun iyo aakhiraba, mana leh wax u soo gargaari aakhirada oo u shafeeci.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
Kuwase xaqa rumeeyey ee samaha fala, wuxuu u oofin abaalgudyadooda oo dhan, Allana ma jecla daalimiinta gardiidka.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Kaabaan kuu akhriyaynaa Qur'aanka oo aayado ah iyo waano xikmad leh.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Mataalka Ciise xagga Alle waa sida mataalka Aadam, wuxuu ka abuuray carro, markaasuu ku yidhi ahow, wuuna ahaaday.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Kani waa xaq ka yimid Rabbiga, ee ha ka mid noqon shaki qabeenka.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم.
Qofkiisa kaaladooda arrinkan kadib waxa kuu yimid oo cilmi ah, kolkaa dheh: Kaalaya aan u yeerno wiilasheenna iyo wiilashiinna iyo dumarkayaga iyo dumarkiinna.
ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Iyo kuwa dad noo xiga iyo kuwa dad idiin xiga, markaas aan baryootanno inay nacladda Alle ku dhacdo kuwa ah beenalayaasha.
إن هذا لهو القصص الحق. إن هذا لهو القصص الحق. وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Kuwani waa qisooyinka runta ah, oo ma jira ilaah aan ahayn Allaah, Allena waa adkaadaha xakiimka ah.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Hadday jeesadaan, Alle wuu ogsoon yahay kuwa wax fasahaadiya.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Dheh ehlulkitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy, u kaalaya kelmad aan u simannahay ee noo dhexaysa innaga iyo idinkaba, inaynaan caabudin cidna Alla ma ahee, iyo inaynaan la wadaajin cibaadada waxba.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Iyo inaan qaarkeen ka dhigan qaar kale rabbiyo ay la barbar caabudaan Alle. Hadday jeesadaan markaa dhaha, ka markhaati ahaada inaan innagu nahay muslimiin.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟
Ahlulkitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy, maxaad uga doodaysaan arrinka Ibraahim? Lamana soo dejin Towraadda iyo Injiilka isaga kadib ma ahee, ee miyaydaan wax fahmayn?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم، فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Bal eega, idinka weeye kuwa ku dooday waxaad aqoon u lahaydeen, ee maxaad uga doodaysaan wax aydaan aqoon u lahayn? Alle baana ogsoon, idinkuna ma ogidin.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا، ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Ma uusan ahayn Ibraahiim Yuhuudi ama Nasraani midkoodna, wuxuuse ahaa toosane muslim ah, kamana uu mid ahayn mushrikiinta.
إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا، والله ولي المؤمنين.
Kuwa u xiga Ibraahim dadka waa kuwaa raacay iyo nebiga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo kuwa rumeeyey muslimiinta. Allana waa gargaaraha mu'miniinta.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Qayb ka mida ahlu kitaabka Yuhuudda iyo Nasaarada waxay jecel yihiin inay idin lumiyaan, mase lumiyaan waxaan ahayn nafahooda, mase dareensana.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟
Ahlulkitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy, maxaad ugu gaaloobaysaan aayadaha Alle idinkoo marag ah, og xaqnimadooda?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون؟
Ahlulkitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy, maxaad ugu dheehaysaan xaqa baatilka oo u qarisaan xaqa idinkoo ogsoon?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Koox ka mida ahlulkitaabka Yuhuudda waxay yidhaahdeen, rumeeya waxaa lagu soo dejiyey oo waxyi ah kuwaa rumeeyey gelinka hore ee maalinta, Kuna gaalooba aakhirkeeda, bal inay ka soo noqdaan diintooda.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Hana aaminina cid aan ahayn kan isagu raaca diintiinna iyo dhaqankiinna. Dheh hanuunka xaqa ah waa hanuunka Alle Islaamka. Oo ma xasdaysaan si aan cidna loo siin cilmi la mida kan la idin siiyey, ama si ayan idinkula doodin Rabbigiin hortii?
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Dheh fadli oo dhan wuxuu ku jiraa gacanta Alle, wuxuu siiyaa kuu doono, Allena waa deeq ballaarne wax kasta ogsoon.
يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Wuxuu u doortaa naxariistiisa kuu doono, Allena waa Rabbiga fadliga weyn.